Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa maanta 12 gaari oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu fulinayay mashaariicdii dhammaaday ee laga fuliyey sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland SDF-ta ku wareejiyey wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadii wareejintaasi oo ay goobjoog ka hayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta socda hay-adaha qaadhaanbixiyaasha iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka beeraha Axmed Habane, wasiirka kalluumaysiga Maxamuud Warsame, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo dhammaantood ku ammaanay wasaaradda qorsheynta hawshaasi ay qabatay, waxayna ballan qaadeen inay gaadiidkaasi sida ay tahay u ilaalin doonaan.
Qorsheyntii horumarinta qaranka waan uga mahad celinaynaa uu wasiirku ugu horeeyo dadaalka nafurnimada leh iyo weelka weyn ay qaranka u tolayso sidii qaranku u heli lahaa mashaariic waaweyn wax koola, isla markaana kuwii hore ee cid inaga caawisay la qabtayna loo kor joogtayn lahaa oo loo dayactiri lahaa. Sidaa awgeed, anoo ka wakiila Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, waxaan halkan kula wareegaynaa laba gaari oo ka mid a gaadiidkii ka shaqaynayay horumarinta kalluumaysiga, khaasatan mashruucii ballaadhnaa weynaa ee dekeda Maydh. Gaadiidkan waxaan ballan qaadaynaa in sidii hay'addii gacanta ku haysay ama mashruucu markii socday sidii loo ilaaliyey ee uu ugu shaqaynayay qaranka sidaasi lamida inuu ugu shaqayn doono, shaqadii lagu qabtay ee loogu talagalay markii hore loo keenayna uu halkii kasii wadi doono. Mar saddexaad SDF iyo dhammaan dowladaha iyo hay'adaha donoriska ay ku midoobay waan mahadnaqayaa. Wasaaradda qorsheyntan waan mahad celinaya. Aad baa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay mashruuca SDF la yidhaahdo ee sanduuqa maalgelinta ee Somaliland, mashruucaasoo mashruuc midho dhal ah oo aan qabo mashruuca keliya ee mashaariicda Somaliland laga fuliyo. Aan isleeyahay dhaqaalaha loogu talagalay meeshii loogu talagalay buu sideedii ugu baxaa. Kolleyba anugu wasaaradda xanaanada xoolaha intaan joogay waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca Aroori center la sameeyey xoolaha oo si fiican loo sameeyey, qaranka iyo dalkuna u ah model lagu dayan karo oo loo aayayo. Waxaan odhan lahaa ciddii waxna siinaysaa hanoo soo mariso SDF ee donorska ah ayaan odhan lahaa, sababtaa taasuun baanu saxnay inay wax nafla noo tarayso. Waxaan kale ku darayaa, intaa ku darayaa oo ayana wasaaradda qorsheynta ku ammaanaya agaasinka iyo coordinationka ay noo samayso hay-adahoo dhan iyo SDF ba, oo weliba heshay imaka wasiir dee ku soo barbaaray oo shaqadiisii ay tahay halkaana xiddig godkiisii helay weeye. Marka gaadiidkan haddii aan la yidhaaho waxaan ku isticmaali doonaa mashaariicdii awalba lagu isticmaalayey naloo siiyey, maintenancekooda iyo sustainabilitygooda inaanu ku ilaalino ayaanu haddii aan la yidhaaha ku isticmaali doonaa. Waana gaadiid aan u baahanay kan iyo kuwo badan oo kaleba wasaarad ahaan inaanu helno.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay halkan kula wareegaysaa saddex gaadhi oo la shaqayn jiray mashruucii in maanta handoverka loo sameynayo SDF. Saddexdaa gawaadhi aan la wareegana runtii waxay dee ku biiri doonaan oo ay ka shaqayn doonaan, kasii shaqayn doonaan howlaha shaqe ee muhiimkaa ee wakaaladdu gacanta ku hayso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu maxaa maanta aanu guddoonno gaadiidkii ka shaqaynayay mashruucii SDF 2. Waxaan leeyahay gaadiidku wuxuu noqon doonaa insha Allah gaadiid uu qaranku leeyahay, yani howlaha qaranka iyo mashaariicda qarankana lagu qaban doono. Ka wasaarad ahaana waanu xifdiyi doonaa, waan ilaalin doonaa. Waxaan ka mid noqon doonaa un qalabka iyo asadka ay leedahay wasaaraddu. Haddii aan maxaa ahayday la dayac tirin, la ilaalin yani hantida ay wasaaraduhu leeyihiin, waxay noqonaysaa inuun mas'uuliyad darro. Wasaaradda qorsheynta mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadashay Mrs Christina oo ku hadlaysay afka qaadhaanbixiyaasha ka qayb qaata sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland SDF, waxayna sheegtay in dhammaan mashaariicdaasi guuleysteen, iyadoo ku ammaantay Somaliland sida ay mashaariicda u fuliso, gaar ahaana ku ammaanay shaqada ay hayso wasaaradda qorsheynta.
And it's genuinely the most important thing for us to ensure that the vehicles will be used for those projects only.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana si rasmiya Furayaasha gaadiidka ugu wareejiyey wasiiradaasi. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo sheegay horumarka ay wasaaraddu ku tallaabsatay iyo sidoo kale ka Somalilahaan horumarka ay gaadheen, waxaanuu bulshada ugu baaqay inaanay dhegeysanin dadka ka soo horjeeda horumarka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanuu si weyn uga warramay tallaabooyinkii dhinaca horumarka ee wasaaradda qorsheyntu ay qaaday iyo siday mashaariicdii ay fuliyeen u guulaysteen. Waxaanuu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay afartan mashruuc ee imika aynu ku wareejinayna. Haddaynu wax yar dib ugu noqonno mashruuca beeraha ee Dila, 800 oo beerood ayaa ka faa'iidaystay. Afar dhaan baa laga qoday, 8 barkadood, mid walba waxay leedahay qolalkii iyo suuliyadii u gaarka ah ilaa 64. Mashruuca Maydh dekedda maalin walba waynu daawanaa siduu u shaqaynaya, iyadoo xoola laga dhoofinayo. Marka hore kalluumaysigaa loogu talagalay, iyadoo xoola laga dhoofinayo xitaa daawanay. Mashruucan biyuhu wuxuu soo saaray ee sanduuqa horumarintu maalgeliyey 8,000 oo mitr kuubigoo biyo ah ayuu maalin kasta Hargeysa u soo saaraa. Mashruuca xoolaha ee seeraha oo Aroori oo isugu jira xoola naaxin, cilmi baadhis, caafimaadka xoolaha iyo calafka xoolaha oo lagu beero, 1.5 milyan xoolo ku dhow baa ka faa'iidaysta. Shaqaalaha ka shaqeeya waa ilaa 60. Maanta waxaynu ku wareejinaynaa afar gaadhi. Horumarkaasi mashruuca seeraha Arooriya iminkaan sheegayo, mid kale oo kaa la mida baa laga fulinayay berigaa sanduuqa horumarintu uu ka fulinayay banka Qool Caday, laakiin dad warxumatashiila ayaa dadkii waxay ku yidhaahdeen bankii waa la iibiyey. Dadkii reer miyiga ahaana dee laguma odhan mashaariic intaa leeg baa idiin imanaysa, waxa lagu yidhi waa la iibiyey. Markaa dadkiina buuq bay ka sameeyeen. Dadka warxumatashiilka ama iyagoo mucaaradnimo ay u geynayso ama dan gaara u geynayso amaba qof ku xumaynaya. Waxaan reer Somaliland anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan doonaya inaan idhaahdo, qofka danteenna wada iyo ka dan uu leeyahay wata ama iska xumaan wata waa inaynu kala garanno. Waxaynu maanta wareejinaynaa 12 gaadhi oo lagu kala wareejinayo, afar gaadhi oo lagu wareejinayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo loogu talagalay mashruuca seeraha ee Aroori, wasaaradda beeraha oo aynu ku wareejinayno mashruucii Dila wey aynu ku wareejinayno wasaaradda beeraha saddex gaadhi, wakaaladda biyaha Hargeysa oo aynu ku wareejinayno saddex gaadhi oo biyihii ceelashii la qodaya, iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo laba gaadhi aynu ku wareejinayno oo ah mashruucii dekedda Maydh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.